Waan ogay, waan garanaya.
Horta meeshan haddii iskhiyaamaynta horta dagaal maaha, laakiin waa geesinimada qayb ka mid ah. Haddii nimankii meesha lahaa iska jiifaan oo waxa weeye dee iminka wuxuu ku celceliyey Habar Yoonis la dagaalana, Habar Yoonis la war Habar Yoonis reer yaroo ka mid a reerka Habar Yoonis ugu yar baa adiga ku challenge garaynaya dhammaan magacaaga. Marka horta meesha waxa weeye Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis maaha. Laba tuulaad ku dul xumaatay, labada tuulana waxaad ku timi saddex dukaan iyo laba hablood ilmaabtiin tiinoo lagu guuriyey. Maalinka halkaa dagaal ka bilaabmay dhiib li gaadhay xaaladdu ay xumaatana, idinka waxay idiin tahay yoomalqiyaamihii. Inta halkaa degan waa u yoomalqiyaamihii iyada. Iminka waxaan maqlaya inaad igu leedahay xaggaa show yaacayaan, xaggii shaxgii ka gaarayaan meesha ay ku indhabeeleen. Waxa weeye waa Boodhley iyo Waraabe iyo bay ku dhex xumaadeen iyo ceel xumo iyo ceel bixinlay ku dhex xumaadeen. Xaggay aadayaan? War waxa weeye Maxamede, waxyaabahan arkay 500 oo nin oo aanu saaxiib ahayn oona nin quriyaata aabbihii magicii wejigiisa arag, hooyadii un baan aqaanay, ayaa maanta waxay nagu noqdeen rag xaafado kalaa oo nagaa kacay.
Soona mudgala, soona mudgalna.
Waxyaabaha cajiibka ee aan la yaabay weeyaan. Weligood hooyadood waanu naqaanay. Hooyadood waa waxa weeye waa systemka lagu degay tuulooyinka.
Oo inan baa dhashay.
Maanaan arag aabbahood weligood, wejigooda maanaan arag. Maanta rag kale nagu noqdeen oo siday u hadlaan cajabna. Marka waxa weeye inta ay hiidku gaadhayo waa rag rag dhalay baa tihiin. Ku qayila harta, harada ku qayila, habeenkiina soo weerara, dadka ku laaya Boodhley, dadka ku laaya Goroyood idinkaale, maalin dhowna Ood Weyne idinkaa yeelanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa halkaa marka ay cadaabuhu curtaan ee dagaal ka bilaabmo, inta meeshaa ku jirtaa waa dad la ilaaway weeye. Maalinkii Muuse Biixi uu meesha qabtay, Maxamedow, Berbere markii u horreysuu tegey, wax kale kalama hadlin Maxamedow. Waxay yidhaahdeen uurkaasaanu ku jirnaa, indhalahaan baanu wadnaa, dee halkaa noo sees, adna bahasha waad ku tababarantayoo maca xaafadaadi waad ka gurataybe, waan idinkula tuntuunsanayaa buu yidhi. Meeshan waa nidaam. Waxa uu yidhi annagu waanu isu dhaaranay oo ninkii la dilo in ninkii wax dilay in loo dilo innagu waynu qaadanay dee, laakiin innaga ilaa 94-kii baa naynoo dhaaranayey. Waa anigii habeen dhawitaan halka ka hadlayay, waxaan ku idhi dadkan mabdicii waynu ku kala tagnay ee diintiibaa isugu kan sii yara hadhay oo diintiina way kasii dhuumanayaan. Isagu wuxuu yidhi annagu wax nidaamkaa kumabaanaan jirin, meeshana waa laysu dhaartay dee Maxamed we bariis laguma wada cunno, dad baa lagu laayay meesha. Markaa niyo waxaan idin leeyahay diintii baa lagu sii kala dhuumanayaa. Dee nimanku way laandheereeyeena, waxa weeyaan iska kin dul fadhiyaanoo dee xaafidaha iska shicibka ahaada waa ka bax.
Waayo Cabdigaahir baan siinaya marka dambe. Siciid, hadalka waan wareejinaya, muud waan wareejinaya hadalka meeg maaha Cabdigaahir.
Oo Maxamed waad salaamay, waa Maxamed waad salaamay kow, mar labaad baad salaamay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Horta madashan waa madal Soomaaliyeed marka koowaad, oo dee maqaam Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan udhexeeya. Maxamedna waa nin dee maaha dadka yeela dee ciyaalada meega meela ku qabta maaha mugti ee wax walba dhegeysta.
Hadalka waan wareejinaya meg ma jiro.
Carruurtaan wuxuu yar sheegaya mugti. Dad baa magarada dee camalaan haysaa intay soo fadhiistaan yidhahda ku soco, oo dabeetana waxaa lagu odhanayaa badda annaga cabna, annaga magaranaysa doola leh, annaga dan noo digni, waxaasaasa la iska odhanaya mogtay. Marka waxaad moodaa markii halkiina iyo halkaa marka la yimaado wax la kala moodaa laba meel in la kala joogo. Marka dee halkani waa meel xaqiiqada lagaga nool yahay. Midda kale waa meel Soomaaliyeed oo maaha madal yaroo xaafadi ku xidhan tahay oo reer lagu ilaaliyo maaha. Wax qaran bari weyn lagaga sheekeyn horta maaha. Intaaba horta waa ka mamnuuc. Soomaalinimo ay lagaga hadlaa ummad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa meel ay iman karaan, ay ka wada hadli karaan. Marka horta waxuma yararka horta marka koowaad horta qolka ka soo qaldamay oo wax badan ba dee may garanaysaa dee waxay inoo sheegeenba wax lagu tiigaala maaha. Dee waxaan ayaa meelihii yaraa laga hadli jiray intu mid isaga lamid haddana la hadlo intiiba ka odhan jiray waa beenta maaha.
Isaga aniga labadiiba waa dejiyey.
Ha, marka horti dee waxyaabahaas oo kale horti waxay kaa luminayaan dooday kaa luminayaan macnaha.
Inkastoo Inkastoon dhiigga ku kiciyey nimanka deegaanka degan oo jeclay.
Midna waa xaqiiqo waxa weeye. Ha, meel Maxamed dee taasina waa xaqiiqo oo amba waan u sheegi doonaa oo dadka maaragtay in Dadkeenan iska aaminsanay, magaranaysaa, injirtaasi ay dusha ka saarantay waa injir baradha waxaan mogtay, waayo waxaa kugu dhex jira waa injir. Injirtaas horta dee ayatiin male. Meeshan waxay ku timid dee waa qabrigii, waa gorod bay ku timid oo waynu ognay taariikh ahaan.
Gahaydha.
Dee waxa la yidhi Ama gahaydha ama gorod bay ahayd oo waynu garanaya dee ninkii reer Caynaashe markuu dilay ee layidhi magalaydima hayna, labada kala doorta.
Gahaydha amba gahaydha.
Horta daayeerku wuxuu ku yimid meesha ama injirtu kasoo gashay saasay ahayd. Waxay doorteen markaa gahaydhii, waxaanay ka tanaasuleen magtii gahay, gorod bay ka tanaasuleen. Waana ninkii markaa dee ugu yar macquulsanaa buu ahaa qolada meesha marisay, cooflihii ugu yar macquulsanaa. Marka horta dadka iska noocaasa 94-kiina dee waynu ogeyn oo nimankii dee galay Habar Jeclo u galay. Dagaalkii markuu dhammaaday 97-kiina waa ku yidhi Habar Jeclo futadeedii baanu nagu kululaatay waanu ku jirnay, nu xamili kari weynay, na soo daaya. Deetana halkaasay hayaan gebigoodba oo dadka noocaas aynu garanayn haayeen. Habar Jeclana dee hortii way dabsaareen, Ilaahay bayna dilayay nimanka. Dad caadi dee iska degan oo halkan xoran bay iska ahaayeen. Nimankii ma ku soo qaxeen oo miciin ma bidano ma yidhahda isku jeegaan bayno dee dagaalkii dhinacii ka wada ridana. Dee magaalooyinka horta magaalooyin dee may deganin, laakiin dadkii dadka la deganaa way wada qaxeen runtii oo wada garanaysaan 94-kii. Markay wada qaxeen qoladii Habar Jeclana waa wada nimanka wada gacanta fudud oo way dabsaareen.
Gebigooda Way kufsadeen.
Inanta hooyadii. Ha wallahi hadda inantii iyo hooyadeed iyo walaasheeda wada joogaan ayay dabka u qabteen. War nimankii shantii sannadood, 4 sano ahayd meelaha hadda 94-kii ilaa 97-kii intii laga hadlayay, waxaan ku uri kaadidoo kale xubeenoo, waxaan ku uri dabsaar bay kaga saareen. Dabeetana iyagoo qiiqaya ayay wallaahi maalintii leydii waa la heshiiyey ayay bartaa ka soo galeen. Marka horta dadku saas weeyaan oo haddii xabad yar qarxda hadday marka halkii bay gelayaan. Laakiin waxaan umayaa mar dambe dee Habar Jeclana way isbartay oo dee mana dhex tegi karaan, ma garanaysaa, waana isbartay. Waa waxaan umayaa waa halka u taalla, waxaan umayaa waa xeebtii, saan aaminsanay waa xeebtii.
Gabiley mudgal.
Marka horta marka daayeerka horta intaan ka odhan karaya waa intaa oo ma garanaysaa wax badan oo dee ugu sii tiigaalana maaha, laakiin injirtu in badan dad sidato marka dambe waxay kugu noqonaysaa gafane ama wax weyn oo kale kugu noqonaysaa. Saacay naga qabal.
Wallahi sici Gabiley baan ugu dhuusay.
Nimanku waa smarti, maxaa saxa way qeybeen.
War maxaana soo galay? Waa maxay? Maxaa dee?
Marka Maxamedow,
Saca Gabiley dhuuso weyna.
Horta Maxamedow, imika reerku dee intan ay abaaruhu dhaceen dee reerkii
Labadii meesha maraysay ba.
Ha Maxamedow, intan ay abaaruhu dhaceen in reer walba dee magaaladiisii kusoo noqday ee dee hawdkii la iskaga soo noqday, reer walba meeshiisa kusoo noqday. Horta intay nimankana garangeerka garan waa intan ay yaabeenba. Mar hore tuulooyin dee cidlaayoo dadka iska wada guureen oo hawd la qabtay bay dadka deganayeen. Marka imika reeri waa kuwii berigii dhowta abaaraha badan dhaceen ilaa 16-kii ilaa 11-kii abaarihii Soomaaliya oo dhan ka dhacay ayaa lagu soo noqday, reer walba kusoo noqday bartiisii.
Deegaanadii
Kabacdi halkaasay wax ka dhaceen intii dabeetana imika dadku waxaa la doonayay baryahaba in gacanta la saaro oo nin walba uu isdhaafiyo oo injirtaas halkeedii ku celiyo. Laakiin waxaas oo dhan waxa u aabbaa farcasta doonaysa doorashada. Dulli kasta oo reerkaa ku dhaca iyo gudnimo kasta iyo maalin walba inta daayeerku laba qof ku dilaan meel lagu odhanayo hala hadleen oo gacanta qabanayo dadka. Idinka ogaadee Suldaan Cune maalintuu hadlay uu ku yidhi waanu soo kaxaynanaa, baabuur noo dhiiba, baabuurtan soo saari lahayn. Yaa ku ururay? De waxaa ku ururtay sabtan doonaysa doorashada. Wallah Muuse iyo isku meel bay istaageen, Muuse iyo tiimkii Cirro watay.
Waxay yidhahdeen ninkii
Wallaahi hadda isku meel bay ka istaageen oo ay magarasa ka istaageen, waayo dee mid waliba wuxuu arkayaa dantiisa. Mid kursi jib buu daydaya, midna xaafadii oo lasoo raray, dee caydh lasoo raray bay noqonaysa, waa qaxoonti cusub. Muuse ma qaadi karaya dee qaxoonti cusub oo Ciise Muuse yaa raggaa meesha imika markaa dhibtaa geysanaya. Inankaa yar waxa uu ku faanfaanayo lahaa halkaasaan mid ku dilay, mag baanu ka bixinay, waxa uu ku faanayo waxa kasbay farcas baa wallaahi kasabtay, bilaahi kasabtay. Gudnimada iyo dulliinta wixii Sacdi Weli isku socday 9-ka bilood, 9-ka sannadood, farcas baa ka wakiilhay oo lahayd doorashaan suganaya dadka yaan lagu dirayna oo hubkii Sacdi Weli ay qabsadaan usoo celinaysay oo waxaad ogeyd samaynaysay. War uskagu keenay ee ummadda bahdilay ee reerka waxaan ku haddii shaydaan isqabsadaan odhan sida shaydaanka u jiifsada oo caabuda.
Waa faracas wallaahi, shaydaan bay odhanayaan, cod baan ka suganaa.
Xalay baa mid anagii baa halkaa meel galo, mid kule Sacad Yunis baan hayaa, habar jeclaan taageersanay, habar jeclaan caynkana waxaa shubayaan arag oo Sacad Yunis sheeganaya. Soo socdaa isku
Marka Axmed, wax walba arki kartaa. Markaa niyo arrin kolka saas u dhacay dee, markaa horta Ciise Muuse Cabdalle nimanka la yidhahdo way ka xanaaqaano. Tuulo aad sheegaysaa hal taako Muuse Cabdalle leeyahy, nimankaasi daayeer iyo injir gashay midna ma jirto. Min ilaa xeeb ha ahaato, min ilaa dee magaaladii Berbera oo de system loo adeegsaday mooyaane, laakiin dad baadiye degan oo dhulkoodii degan, Muuse Cabdalle wallahi inaanay injiri dhex gelin. Waan baadhay anigu, daraasad baan ku sameeyey.
Ha, laakiin magaalada Berbera waa laga
Laakiin qoladan kale ee Burco marka looga dhaqaaqa, koonfur looga dhaqaaqa degan, Xirsi Bari iyo waa nimanka saa loo dhex qaatay sida loo waxa la dhex, waxaad moodaa in la dhex qaadayba sida baalka.
Reer Xuseenka.
Ma garatay? Reer Xuseen iyo Xirsi Bari intaa ugu daran waa intaa moogtay. Marka anigu arrintaa waan arkay daayeerku horta, laakiin mar kastoo dadku ay kacaan oo dabcaan inay rabartoodii ku celiyaan, guntaa xun ee faraha cascas labaa dadka u qabanaysa oo odhanaysa doorashan ka suganaa. Xitaa daayeerku wax cod haya ma yihiin, Maxamedo? Miyayna afar gaari qaadin? Wax miyayna 400 oo qof hayn?
Ciise Muuse, Ciise Muuse intaa yar wadada la marayo Berbera miyaanay ba ku nool yihiin?
400 De haa, gaari ma qaado wallaahi. Haddii markaa Hargeysa codkoodu iman lahaa, Maxamedow, ilaan imika daayirkii inay xaadxaadhatay munaafiq ahaabaa u xidhay meele oo bab meel kayn cidla uga sameeyey gobole. Dee degmada Hargeysa waxay hoos timaadaa moogtay, waqooyi galbeed bay hoos timaadaa degmada Berbera, moogtay.
Waa run.
Bal adigu afartooda boqol haddii codkooda yar lagu soo shubi lahaa Hargeysa ka waran? Wallaahi inaanu hal xildhibaan la soo baxeen, wallaahi suma wallaahi anigaa dhaaftay.
Ciise Muuse soo baxeen.
Sheekhana dee waxay hoos iman lahayd Burco kowdhadii. Sheekh markay Burco hoos timaado, Berberina Hargeysa hoos timaado, bal mahooyadaabaa cod keeni lahayd oo xildhibaan ka soo bixi lahayd? Rabbul Kacba waxaa la odhan lahaa baan kuri inaanay weligoodna xildhibaan yeesheen de. Laakiin adeerkaagii ina xaalxaalataa kuu diyaariyo oo system kuu sameeyey inaad ku soo hesho inay lix xildhibaan ama afar xildhibaan kuu soo baxaan meel bannaana oo lagu xidhay, waad fahantaan u malaynaya. Marka dadka noocaasi inay ummadda intay hor yimaadaan ee gaarigu qaado, wallaahi baabuurta uu lahaa boqor Suldaan Cuna ii keena ee waraadada dhaadheer heedhadee intaasaa idinku filan. Wallahi inaan gaari kale idiin minayn, afar waaraad baad soo qaadi karaya, ma fahanta? Imakana intay farcas meeshaad joogto oo ay kursiga sugayso, intaasaa horta idiin kadhay. Isbalballaadhiya ama dergada dhisa ama baraaga qoda, anagu waan idiin sheegana, ama magaranaysa ceelal ka samaysta oo wallaahi intii faracas kursigaa laga soo laadaya ee afar bisha afartaa bilood ee sanadka ka harsan ayaa Ilaahay baa igu idin harsan. Tallaabada koowaad ee la qabanayaaba, shaqada koowaad ee la qabanayaaba halkaa, daayeerku waa inuu iska soo guuraa maalintaa. Baabuur dirta imakaba hoosta ka diyaargarooba. Eyga eygu dhalee la yidhahda ina dhoola yidhahda ee Hargeysa jooga, maaragtay, Maxamedow?
Haa.
Wuxuu joogaa dekeda, waa daayeer oo halkan in Caydiid islaantii oo hashiba ku qortay kaalintii waxa lagu qoray dowladda hoose, magaranaysa, oo berigii dee islaantu ay eedadii meesha haystay madaxweynaha ka hayd ayaa lagu naasnuujiyey oo meeshiiba ku qoran yihi inaad xusuusta mooyaane. Halkii kaasaa bartaa shidaalka ka diraa lagu yiri oo shidaal yaroo foostooyina geeya meelaha yaree tuulooyinka ay degan yihiin. Waa laga sheegay warkooda taabanaya. Marka waxaan idinku dalanayaa anigu kaasaa shidaalkii yaraaye uu idin diray ka la yidhahda ina waxaa ina dheereeya suma dheereeya la dhaha, shidaalka uu idin diray nooli kusoo dhigta oo kusoo gaadha, waxaa Berbere kusoo gaadhanaya xeebihii ka dhigta, ma fahantay? Wadahadal waxaa idinka dhimo walla iyo bili afartaa bilood ee faracas aanu qancinano, aynu meeshaa ku qancinano. Faracas tala ka go-asaa ma jirto. Raggaad garanaysay tala ka go-aya, raggii buurta markay saarnaayeen aad ooyi jirtay hoostayda inankii halkaa odaygii magaranaysa, Axmedow, odayaashii ilkaa lahaa ee ka ooyi jiray buurta hoosteeda.
Haa, buurta
Ninkii inankayga gowracay baa halkaa saaran, ninkii oo fureen inankayga gowracay baa halkaa saaran.
Wallaahi billahi billahi sida la gowracay.
Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Dee inankii kii aad barkiiba talada gacanta u gelaysa oo maydhan ciro oo iyo miskiin ku odhanaya ii daaya, cod bay siinayaan. Walla iibile maalinta soo dambaysa tala maalintaasi fira kaadaysa. Taladu waxay gacanta u gelaysaa ninkii lahaa ayay gacanta u gelaysaa ee dagaalka iyo yaqaanay.
Barye iyo dumar iyo hiblaayaa dhashay iyo islaamo lasoo kiciyey iyo googorad islaamada laga soo dhex hadlay iyo waxaas ma jirto, ma fahanti? Marka adeerooy, taayeerow, aad baan isku garananaa. Waxaan dee humbaalaynta iyo huhaada, taasina waa intaa ku sheegay. Tan labaad dee inankii yaraaye nimadii meesha ka hadlayna, dee meeshu meel ciyaal maaha, meel laga qaato, soo saxa, soo habeeya. Marka hadday qaar wax isgaranayaan idin yimaadaan, walka waynu uga sheegi doonaa. War Maxamed, aan intaasaan kusoo gabagabeynayaan, laakiin nimankaa faracasta ah ee dadka bahdilay waxaynu leenahay in malagiini baa galay idinkana, malagiini reerkii waa dulayseeni, Ilaahay idin duleeyey, dulli baa tini.
Cabdikariin soo dhow, Cabdikariin baan sanaya, Cabdikariin soo dhow inaadar.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Cabdigahayrna waa salaamayaa iyo labadaa nin oo dhalinyaro akhyaarta nala saaran. Inta hoos iga dhegaysanaysana waa salaamayaa. Maxamedo, waxaan u malaynayaa dee Cabdigahayr iyo adiga unbaa meesha jooga, idinkuna xisbiga amaba tiidin.
Inagu isku cusbi weyna, xusbi ma lihin.
Idinku nimanka akhyaarta abaa tihiin. Waxaan u malaynayaa qolada doorashadu waxa weeye mudda idin waashay. Anigu reerkaasna iyo horta reer qiimo le weeye, reerka Garxajis la yidhaahdo, reer magac leh, taariikh ku suntan, waqooyi laga yaqaano. Laakiin iyo reerka nasiib darrada hayse waxa weeye waa qolada uun doorashada hadda ku khafiiftay ilaa iyo 2017-kii ilaa 15-kiiba dadkaas magaran saasay isaga daba wareegayaan. Ina Biixina intuu ka ayaansaday oo kaarkoodii qabtay buu maalin kasta dhinac kaga yimaadaa sidii dabayshii, markaasay sidaa isaga daba meeraysaa. Horta reerka waxa weeye qoladaasoo laga soo qabto maahan, anigu malayn maayo inayo reerku inay taladoodu hagaagayso. Sababtoo ah horta ninka ragga ah waa inuu tashadaa. Meesha ninkan ina Biixiya nin tegiya horta maaha, nin walaalow kursi iiga kacna ku tegiyana maaha. Waxaan u malaynayaa lacagtan laleeyahay meesha miisaaniyadda waa dhowr boqol milyan baan u malaynaya, baan maqlay, ma garan. Marka deena Biixi intuu intaas 400 oo milyan intuu ka tago, waxaan u malaynayaa dee iyadoon dhiig ku daadan inuu nimanka isaga wareejinayo. Maxamed owilama aha. Nin kastoo caqli leh, nin kastoo caqli leh iyo nin kasta oo tala qabeena wuu og yahay xaaladdu meeshay taala. Nimanka Garxajiska horta talay u baahan yihiin, tala ay dib isugu noqotaan baa idin fiicaniyo waxa weeye oo ay ka tashataan qoladan doorashada doonayso oo la yidhahda miyaydan kursi rabin, miyaydan bahalkeen rabin. Waxa weeye horta meel cidlaa bay reerka ku furayaan. Waxaan malaynayaa dee taladiina waa waxa weeye tala miisaan leh oo fadhida gaari maysaan. Mar haddii dadka taladu idinka kala qaybsan tahayna, waxaan malaynayaa dee aad bay u xumaanaysaa, wayna adkaanaysaa. Marka anuu nimanka hadda meesha joogo horta sanadka ugu dambeeya, horta waxaan u malaynayaa hadday sanadka hungoobaan dee idinkuna ku tashan maysaanee dad oo fureen ay keensada. Anigu oo fureen iyo ninkaa haliyeyga, anigu ninkaa waan taageeraa, ninkaa niyo keensada. Labadan booday baa intaa meesha ka dirtaan meesha keensada baa idin dhihi lahaa. Garxajisow, ha dagaalameen, buurta ha fuuleen, ha soo jabhadeeyeen, kaadidooda ha cabeen. Sistankan ina Cigaal uu dhigay inuu ku faa'iidi maysaan, xaqiiq wey. 32 years nimanka halkaa jooga ee doorashada aan loo ogolayn oo Muuse maalin walba dhahaya indhaa lagu samaynaya, maalina dhahayo, waa xaqiiq inaan ma garanaysaa nimankaas ayna ogolayn. Anigu hadda xumaaniga ma aha, laakiin wallahi waxa realityga qofka bini'aadanka nafta kasta naftaada laga matelaa. Reerka Garxajiska waa reer qiimo leh, dulqaad badan bay sameeyeen, laakiin hadday sanadka maanta 4-taa bilood kabacdi idinla dhaafto, new systemka ka tashay gebigiisoo dhanba. Sababtoo ah mar hadday halkaa arrintu marayso, dee inaad 5 sano iyo 7 sano dambe sii sugtaan anigu u malayn maayo inay jirto. War qayb idinka mid ah buurta ha fuusho, qayb idinka midana waxa weye kursiga ha raadsato, dadka iyo isku xidhnaa. Sababtoo ah nimankan jeegaanta ee meesha jooga iyagaa ku faa'iiday, maalin walba nin baa isbedela. Midda kaleeto, arrinkan laleeyahay doorasho hal qof iyo hal cod, ma garanaysa, doorashadan far baa lagu doortaa wax. Anigu waxaan aaminsanahay inay baadil tahay, sababtoo ah reeraa wada heshiiyey, ayagaa isku shushubanaya, idinkana idin codayn maayaan. Maxaa tala ah? So inaa systemkan oo dhan laga guuraba maaha. Anigu da kale waa wax ii muuqda, hadday mar iyagii mar walba isku shubanayaan, dee adiga waxba kuuma ogola. Marka waxay kutusaysaa xoogaa cadaalad darraa meesha ku jirta, waa xaqiiq. Annaguna nimankaa Harti Waqooyi dee iska tagay, waanu iska tagnay annagu.
Marka anagu ile maadaama ina Cigaal meesha wuxuu uu qortay cidina aqbali mayso, dibna cidina isugu imaan mayso. Marka idinka unbaa meesha kusoo haray. Waa sida talada saxda ay tahay, Maxamedow. Kole wixii dad naga maqlaya. Maanta waxaan arkayay nin aqoon-yahana oo aan aad u taageero oo dhegeysto oo la yiraahdo R. Waxaan u malaynayaa ninkaas waa garyaqaan.
Yaa dariiqaan weeyaan.
Wallahi niyaar wax xaqiiquu sheegay. Wuxuu sheegay wixii Muuse soo walaaqday, waana run, way soo iibinayaan baa layidhi, hadda way ku howlan yihiin qoladii doorashada doonaysa. Waxaan u malaynayaa dee ina Biixi markuu keenana wuxuu leeyahay niyo wataas bahashi waa soo iibiya, ha lagu galo. Dhowr sanoo dambay dib u qaadanaysaa, waana wax loogu talagalay. Marka una malayn maayo Maxamed Awde inay wax suurta ka gelayso. Wax badan buu ninkaasi carabaabay oo sheegay uu yidhi ilaa 1000 qof baa loo ogol yahay in lagu galo, dee wixii kalena laguma ogola. Marka laba tuulo isku mid aan laga gelayn buuba yidhi. Marka Muuse waa nin dhib badan, aada u dhib badan, laakiin waxa weeye ninkii Muuse ka yeela ayaa kasii liita, waayo talada Muuse markii hore la arkay, maantana waa aragtay. Maanta horta nin Muuse waxaan malay Maxamedow nin dagaalamayuu ahaan lahaa. Muuse xabad ma uu joojiyeen, laakiin meesha taladu ka xumaatay oo ninka Muuse hadda uu u dagaalami la'yahay waa nimankii halkaa deganaayo Habar Jecel. Habar Jecel markay fahantay kiiskii way uga baxday dagaalkii, iyagaa joojiyey oo yidhi niyow dagaalami mayno. Waa kaa isagiina ma garanaysaa dee markuu arkay xaaladii nimankii halkaa joogay, wixii la dhahayay miisaaniyadii uu joojiyey, iyaga daraaddoodna uu joojiyey, sababtoo ah wuu diiday inuu 2000 oo nin u qarameeyo sida lai sheegay oo magaranaysa ciidanka ugu daro mushaar siiyo, waa diiday. Markuu arkay nimankii inay dagaalkii kasoo istaageen oo ay garanaysaa suldaanadoodii iyo Boqor Buur Madow iyo raggaasi dhex galeen, marka ina Biixi halkaasuu ka jabay. Maantana dadku isku haleynaya iyagay ahaayeen, una malayn maayo inay u dagaalamayaan. Annagoo halkaa joogno, annagu niyow garab baanu idiin nahay inta halkaa ciidanka iyagu noo joogo. Ina Biixi idinkana weerar idinkuma soo qaadi karo, dad badanna way ka nasanayaan annagoona dagaalba dhicinba, sababtoo ah dee Muuse cidduu isku haleynaya reerahaasay ahaayeen, reerihiina hadda way ka fadhiisteen. Habar Awalna reer dagaalamaya ilama aha. Habar Awal ma dagaalanto, xaqiiqadan ku sheegay, mana dagaalamayso Habar Awal. Marka horena nimankaasa u dagaalami jiray iyo Arabka.
Dee iminka Habar Awal waa isbarateen oo cid isku kin sheegaysaa ma jirta dee arrinkii garaadku lahaa.
Walle Maxamedow, nimankaas sanadka maanta waa dee Maxamedow.
War soo gaabi, soo gaabi, wad ooyeysaane, bal soo gaabiya niyo, waa maxay?
Waar wiilkaaga Habar Jeclo adeer moorka gal waa lagu siinayaa, dhegeyso.
Waa niyo nacamleyn baad ka sheekeynaysaa, niman baad wax ka sheekeynaysaa wax bilaa macnaya.
Moorka gal adeer gacaliya, markaasoo kale aad meeshan oohin loogama baahnay, muurka iska gal.
Maxaa la
Muurka iska gal adeer.
What are you talking about?
War bal muurka gala.
You Sargabri. What are you talking about?
Nimanka heegaduna cillad waxay ku leeyihiin.
Qabada Maxamedow.
Degdeg hooyadaa naga wasne.
War siilka.
Degdeg hooyadaa naga wasne ay.
Dhibaatadaasay leeyihiin Maxamedow, waa caytamaan nimankaas anuu heegada.
Ayaana saas ku wada kaaga kaa dhex gelayaan.
Haa Maxamedow, markaa Maxamedow walaal waxaan ku
Hadli maayaan, doodi maayaan, cidunba
way caytama, haa, waa caytamayaan Maxamedow nimankaas. Marka Maxamedow walaal waxaan kusoo koobayaa horta sanadka maanta Cabdigahayr oo soo dhow walaal. Haa, anagii horta sanadka Maxamedow nimanka Habar Awal waanu isbaran horta taariikhiyan. Anagii reer Habar Awal reerkay leedo weligay isma aanan arag, weligay xitaa qof isuma kaaya dhexmil. Nimankaas reer galbeed bay ahaayeen. Sanadka maanta baa isugu kaaya horreysay annagiyo nimankaas isma aanan aqoon. Muusahana iyagu halyeygu yaqaanaan, xitaa isma aanan arag anagu. Nimanka Habar Jecloon baa derisna la ahaa iyo nimanka Garxajis. Weligay annagii Habar War taariikh ahaan isma. Marka garaadku markuu lahaa dee ismaba aana noqon. Waa runtii sanadka waanu isbaranay. Habar Awal hadeerto waxa weye dad badan bay haddaanu maanta dhihi lahayn waa iska soo noqonaynaa Habar Awal, waxaan ogahay inay noo sujuudi lahaayeen. Marka Maxamedow, marka Habar Awal la dagaalami mayso idinkana, wallaahi wallaahi waad ka yaa.
Habar Awal xabadiinu sigtay inuu ku jiro oo mid ardaalayaa ku jiro oo kiira meelaha carcarari jira ku jiro, dhammaan waxay ardisabay yacan waxay ahayd Dhulbahantaa dib ha noogu celinin.
Walle iyo bille iyo tolle Maxamedow, horta anigu waxaan aaminsanahay Garxajis nimanka wuu haddeer waad ka adeegtiin. Garxajis maxaa hadda keenay? Ninkii Muuse uu xidhxidhaya miyaad aragta? Sudoonkii lixsanaa miyaad aragta? War ninkii Muuse ahaa dabadaa dhulka loogu dhuftay. Muuse waa laga adkaaday. Garxajis hadda waxa weeye dee cid walba mucaarada magaalada Hargeysa waa lagu soo dhaweynayaa saan arkay, sababtoo ah ninkan dadkii horboodi jiray baa la qabtay.
Iyagiina halkaasay fadhiisteen. Nimankii Arabka ahaana waad ogtahay oo daro walba iyagu waxawey la mudaharaadayaan oo hawadaba kuma jiraan. Dee Ayuub iyo nimankaa kale oo meelaha ay iyaguna joogana, dee iyagu doorashana awalba kuma jirinba. Markaa Habar Awal reer dagaalama sidoodaba maaha. Intoodii ciidanka lahaana Gebile iyo Addis Ababa iyo dhulkaasi wareegaya. Nimanka Habar Jeclana intuu qoryaha ka u dhiibay biyirniyow deegaankiina iyo adhigiina difaacda. Marka iyagina halkaasay iska fadhiisteen. Waa kuwii saraakiishooda uu xidhxidhay, wixii og yimi hadeer way ka xidhxidhan yihiin. Wax ka hadlaya ma jiro. Kii Ilka Casoo TikTokga naga soo caayi jiray 22 beri iyo bil buu xidhan yahay. Islaantiisii waa xabad intii lugta lagaga dhuftay, halkaa calooshan xabad lagaga dhuftay. Waa ta dhakhtarka la geeyey, waa tay halkaa ku silicday, ilaa iminka dhakhtar bay ku jirtaa, isagana jeel buu ku jiraa. Wax Habar Jecloo hadlaya miyaad aragtay?
Ardaa baa ku dhuftalay xabadda.
Haa, reerku inay reer horta reerkaas inuu ina Biixi baabi'iyey bay ku tusaya. Waxa xidhan oo maxaabiista noo ana waa iyaga dabku ku shubay.
Reerkaa
Haddana waa ka cidlu kaga tegey.
Reerkaa maaragtay iminkaas dariska tiim reerka wacan markay ku taageerayaan ceeb yeelan maysid. Wax walba saasaa marabu ku marinayaan, ceebtaaday qarinayaan, cid kale la doonan. Iminka dhammaan waxa la geystay Muuse geystay iyo dhammaan waxay dadkii laayeen, dhammaan ciidanka ay jebiyeen, dhammaan talaxumada Habar Awale burburisay wadankii iyo wadankaa burburay ee oog kusoo ururay beri wiig kadibna Burco imanaya, dhammaan waxaasoo dhan annaga inoo xambaariyeen oo Garxajis bay saareen. Habar Awal waxa waa haliyeeyo talado.
Maxamedow, Garxajis ma ciidan buu ciidan ba maysa
Dhulka noo saareen.
Maxamedow, horta Garxajis dee sida Dhulbahanta ugu jiray bay ugu jireen. Ciidan madax kama aydin ahayn, tala kuma aydin lahayn. Ninkii Dawaco ayaa keliya kaga jiray waan u malaynay saraakiisha iyo niman kale oo iyaguna waagii ugu horreysa dagaalka iyaguna ku dhintay.
Laba daasadood bay taliya dacwo meelaha u saareen baa lagu.
Haa Maxamedow, marka waxay ku tusaysaa horta dee meel ma garanaysaa reerkaa loogu marmarsiiyaa lala'a. Ina Biixi wuu ogaa dagaalku maalin kasta markuu dhacayay. Ina Biixi markii dambe markuu arkay ciidamadiisii inay ma garanaysaa khatar galeen, ayuu wuxuu bilaabay xabad joojin. Isagaa ku dhawaaqi jiray. Anagu xabad joojin xagga iyaga kama jirinba, sababtoo isaga maalin kasta intuu TV-ga soo istaajiyo wuxuu dhihi jiray xabad joojin baa ku dhawaaqay. Waa markuu xanuunsaday oo ciidankii saraakiishii oo dhan ay ka dhammaadeen, raggii hubka yaqaanay ka dhammaadeen, gaandhariyadii laga laayay, taliyayaashii iyo abaanduulayaashii dhinteen. Wixii dambe uu soo qaadayay oo gaariyaasha waaraadada wiilal yaryar iska masaakiin oo weligood xabad meel ay ka dhicin joogin bay ahayd. Waxaase wax kaa celinaya qori aakaa markii lagu soo afuufo ayay dhulkuba la dhaqaaqayaa, ma dhulka cagaha mayaa dhulka ku haynayaba. Marka waxa weeye ina Biixi hadeer tamarna ma hayo dee halkaasay, laakiin inta uu hadda Maxamed uu isku abaabushay waxa weeye inuu doorashada ku boobo. Waana u sheegayaa oo gorada Qarxijis oo bahasha waxa weeye doorashada doonaysa. War wallaahi ina Biixi doorasho uu idiin qabanaya male. Waad arkaysa Maxamedow, halkan inuu wajaho 3 bilood kabacdi waynu arkay.
Cabdikariin yara kaa dhex gala, dawada reerkayga weeye inuu goobo oo uu qaato, waa dawada reerkayga. Sababtoo ah dawadaas waxay noqonaysaa tii lagu kala hadhayay. Dhammaan Garxajisna waxaa la tusaya inaan waxba looga ogolayn inay wadanka madaxweyne ka noqdaan. Berrina Habar Awal, saa dambana Habar Jeclo, saa kul Habar Awal, marka dambe Habar Jeclo. Filinkaas reerka caadi waa arkeen maanta. Berigii hore Riyaala wax kala qariyey oo muddo Riyaala haysto, Riyaala haysta haysta haysto, dabeetana markii dambena Siilaanyaa yimiyo Muuse la is arkay markii labada suldaan gacanta isa saareen. Had imika markay yidhahdaan haddana ina Kaahin baa Muuse ku xiga, haddana ina Kaahin Cabdisamaala ku xiga, Samaale waxaa ku xiga Cali Mareexaan, Cali Mareexaan waxaa ku xiga Solteeko. Filinkaa markay sidaa u daadiyaan reerkii wuu arkay. Marka waxaan eegaynaa marka dambe go-aankay qaataan, marka indhaha loo geliyo ee afka ciidda loo geliyo. Muuse ma tegaye, ciidankii iyo baawurkii lacagtiiba u haystaa. Reeraha boqolkiiba reeruna iskuma calool kariyoobo. Dadka qaar reera xanuunsanayaa ku jira oo reeraha qaar aan la tusi karin. Marka markii cod ku waayeen intii waxaa ka helayeen laga iibsado, laga cuno kaadharkii ee afka dhulka loogu dhufto, markaasaynu eegaynaa mal waxay yidhaahdaan reerkay.
Haa Maxamedow, kuwaas horta derbiga ha soo taabteen. Soo iyagu hadda lagama kari war talada reerka qaata oo ninkaas waxba idinma wade ee tashada. Ninka ragga ah horta waa talada adaa ku nool maanta. Ninka ragga ah markuu arko waxa meesha ka socda, dee nin ragga uu go'aan buu qaadanayaa. Reerka marka dadkan hadda wareerinayana waa qolada doorashada. Hadday mar hore go'aan qaadan lahaayeen, Dee dhinacunbay timhiin u wada xiirmi lahaayeenoo ina Biixina waad iska celin lahayd. U malayn maayo haddaad ina Biixi aad iska celisaan 200 oo wiil ka badan inay ka dhiman mayso. Annagu waa taa, waxaan u malaynayaa dee maanta wiilasha naga dhintay annagu hadda uma ciil qabno. Anu annaga deegaankayga baan joognaa, si nabadaan u joognaa, niman halkaa joogo laandheerayaalaanu nahay. Dee waa intaas, waa kadaxoo dhidib tiride, waa intaasoo dhidib sharaf. Xabaddu mar bay sharaf tahay, karaamo wallaahi bilaahi wax kale ku heli maysa. Inaad dagaalantid oo xiniyahaaga fuushid maaha, waayo nacas kasta wuu kusoo hungureynayaa haddii kale. Waxa weeye marka reerkaasi nimankaas hadda doorashada raba waynu eegaynaa. Kole anagu waxaan leenahay waan usoo ducaynaynaayo, laakiin anu mar walba garab baan idina intaanu halkaa joogno. Wallaanan Muuse iyo 94-tii dib u dhaceen, ma garata? Ummadaasoo dhan baanu idinla midnahay, waanu dhabarkiinaanu taagannahay. Jeegaan isa soo bahaysan mayso, iyagoo unbaa hadda kala maqan. Dee ina Biixi un meel iska saara, reerahan kaloo dhan ma imaanayaan mana soo socdaan. Maxamedow, marka
Anaga Cabdigaahir yaa iibin doonaa baabuurtan futada ka gelin lahayn Muuse.
Waar adiga iyo Saharo meeday, Sahar halgel meeday, gabadhii la dhihi jiray Sahar, gabadhaas waa gabadh adag. Saharo meeday, ninkii abwaanka ahaa meeyey? Anigu horta qolada kaloo doorashada lamaba hadlo, meelaha markay ugu arkaana way maagaano, waxay aaminsan
Maxamedow, Cabdi waan ku salaamayna, Cabdikariinow, marka hore.
Soo dhaweynayaan qoladiinaasi niman xalaalaad tihiin, halkaa ka wada.
Waxaa la yidhi hadday dib leeyihiin dabada ku qarin lahay. Horta Muuse imika dabada yar uu ku qarsoon yahay waa dabada farcas buu ku jiraa oo iyaga ilaaliya imika sida caadiga ah. Farcas baa ayaaba Muuse imika gaadh u ah. Sababtay ugu yihiin waxa weeyaan dee Muuse waxba lama joogo, fuftadiisa awraran baa marasa, wuxuu la joogaa ma jiro, laakiin wuxuu ku dhumaalaysanayaa dadka bulbusha u yeelayaa bisada. Waxa weeye farcastayada ee Muuse doorasho noo qabanaya inaan waxba haynin, waxbana ka dhammaanin. Qoladii xitaa Habar Jecle ee meesha sheerka kula jirtay ay ka carartay markuu intuu gidaar walba kasoo jaray, dabeetana ay halkaa dhuumanayaan. Ayay doonayeen inay burji u yeelaan iyo karaamo. Marka horta niyo farcastu waa masiibo annaga naloo soo diray. Horta systemkana imika cidda gacanta ku haysa ilaalinaysa waa iyaga. Waayo Habar Jecle way isdhiibtay markay Habar Jecle xaqiiqada aragtay, way isdhiibtay runtii. Markii xaggana Dhumaanta gacan macaan lagu soo dhuftay, magaalooyinkoodii lagu dhaanteeyey, 400 oo wiil ka xidhan yahay oo iyagu 350 ka mid yihiin ama 320 waa iyaga kolley, 320 waa iyaga, inta kalena waa ummadda kale ay ka xidhan yihiin. Markay is eegtay dhan walba is eegtay iyo sida uu lagu wado mushaarkii ay yidhahdeen noo soo daayay, waa loo diiday. Kuwa ciidamadu baroorinay ee habeenka dhowta ka hadlayay meesha yarada inantii ina baandara ka hadlayay, ina baanday halkeeda ka hadlayay lahaa, wixii baana laga goostay, wixii baana loo diiday, oo kuwii sawadii baroorinay. Marka aduu xaafadii ninkaas iyo way kala dhinteen horta xaafadaas oo xagga cod iyo xag kaleba kala dhinteen. Maxaa soo hadhay? Hartina wixiisii u goostay. Maxaa soo hadhay? Gadabuursina waa kii xalad maanta kii Faysal ee dee isna buuniga u ahaa islaamaha Nuux Ismaaciil ay WhatsAppka kula jireen, waa kuwii yidhi habar yar Ismaaciil. De iyagu warka helayaan markii moogtay Ismaaciil baa dabi nagu shidayo oo Boorama iyo Ciisihii iyo Gadabuursigii kicinaya. WhatsAppka igu soo qoran islaama Nuux Ismaaciil haddii kan WhatsApp kula jira, isagaa sheegay, anoo been ka sheegi maayo, anugu odaygaan ilmaadeer baan aranayaa ayuu ka sheegay. Islaamii baa la soo hadlay kabacdi maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen la hadal Faysal wadan baa dee waxa difaaca jiree, waa kii ku maydhay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu maydhinayay fiintu waxay kasii cidhaa baa layidhi moogtay godcurka soo socda. Ismaaciil shaqada uu wadaa ayaa la dareensay logi, because tan wuxuu qabsaday dhulkii dhammaa uu qabsaday Ismaaciil oo imika Saylac oo kale. Niman Ismaaciil waa nin mamaasama, ninka Ciisaha kale yaqaano. Mamaasamkuna waa nimanka degan gobolkan Sanaag ama gobolkan waxaan ujeedaa Sila la yidhaha degan, magarasa Lughaye iyo meeshan Saylac la yidhahda iyo intaa degan waa Ciisaha. Nimanka la idhaahdo mamaasamka waa jufada uu kasoo jeeda Ismaaciil. Ciidamadii Jabuuti ee reerkiisa ahaa dharkii baa laga bixiyey Ismaaciil. Imika dhowr bilood ka hor buu keenay Saylac iyagoo bilaadariisii joogaan. Waa la isfahansan yahay. Muuse wixiisi yaraa hoostu ka gurtay. Etoobiya way ogtay basaasiintoodii.